Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waxaa iib ah guri jiingad ah oo ah guriga hadda ee kaamirada hayso. Waa jiingadan kalarka caddaanka ah uu marsan yahay ee bacweynaha ah. Waa guri maasha Allah ah oo meel fiican ku yaala, meel aad u dhisan, guryo qurux badan oo filooyin ay ka dhisan yihiin. Waa xaafad magaalada dhexdeeda ah. Dhinaca waa kana, qaabkan ayay u dhisan tahay. Meesha uu ku yaal istiraatiiji ahaana waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, laami u dhow. Safkan ayaa kasoo horjeeda, guryaha kasoo horjeeda walaalayaal sidaas ayay u dhisan yihiin. Waa filooyinkaas quruxda badan leh ee aad aragtaan. Waddada hormarta walaalayaal waa waddo weyn oo waasac ah, sidaa muuqaalka uga jeedaan. Meesha hadda ay hayso kaamirada waa jidka hormara gurigan iibka ah. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Daarisalaam. Degmada Daarisalaamna wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Tawakal ama eriyada xaafadda Carafaad ee caanka ku ah isbitaalka Carafaad. Xaafaddan Ekis markii hore waxay ka tirsaneed degmada Yaaqshiid, hadda laakiin maamul ahaan waxay hoos timaadaa Daarusalaam. Waa xaafadda Tawakal. Marka aad joogto isbitaal Carafaad ayaa waxaa soo aadeysaa dhanka galbeed ama qorax u dhaca, laamiga warshadaha ayaa soo raacaysaa. Kadibna laamiga warshadaha waxaa u goynaysaa dhanka waqooyi oo ah dhanka xaafadaha Daarusalaam ee xigaan. Walaalayaal, laamigu uma dheero gurigan iibka ah. Laamiga waxa uu ka yahay booska toddobaad. Waa laamiga warshadaha. Markaa laamigoo kale gaari uga soo degato, si fudud ayaa gurigaaga ku imaan kartaa. Xaafad ahaana sida idiin sheegay oo aad aragtaan waa xaafad camiran. Laamiga dhankan ayuu naga xigaa. Horey waxaa ka muuqda masaajid, masaajidkana kuuma dheera. Shanta salaadood si fudud ayaad ugu dukan karaysaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigan cabirkiisa waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna waxa uu ka yahay 20 mitir, dhinaca kalena walaalayaal waxa uu ka yahay 15 mitir. Waa 15 mitir ballaca iyo dhirirka oo 20 mitir ah. Waana cabir macquul ah, cabirada finti barkuundishaha loo yaqaano. Waa cabirada nooca loogu jecel yahay. Waa cabir waasac ah oo haddii loo baahdana laba guri laga dhigi karo, haddii loo baahdana laga dhigi karo hal guri oo weyn. Marka fursaddaas ayuu leeyahay. Guri fillo ah oo laba qayb u dhisan ayaa ka dhisan kartaa, oo qaybna aad degto, qaybna aad kiraysato. Sida hadda filooyinkanba aad aragtaan siday u dhisan yihiin, laba albaab ayay mid kasta leedahay. Marka walaalayaal soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 58,000 oo doolarka Mareykanka ah.
Oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Waxaa ka furan gorgoro. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Qiimaha wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Waan ka heshiineynaa. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaan guriga iyo xaafad ahaan iyo meesha uu ku yaallaba, qiimaha waa laydinka dhimayaa haddii Ilaahay idmo. Waa laydin dhaqaaleynayaa. Weliba waxaa filayaa in si weyn laydin dhaqaaleeyo. Ee soo dhowaada, ka faa'iideysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga iyo waddooyinka oo gurigani leeyahay, walaalayaal, gurigani waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo weyn. Walaalayaal, waddada hormarta cabir ahaan waa 10 mitir, haddii ayba ka weyneen. 10 mitir waa cabir waasac ah. Haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo, walaalayaal, gurigan iibka ah, gurigani wuxuu u jeedaa dhanka galbeed. Waa hal jidle galbeed ujeed ah, laamigana u dhow ka ah booska toddobaad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxa ka dhisan, qolalkiisa inta ay ka kooban yihiin, gurigan waxaa ka dhisan shan qol, barsadii, wareegii, musqulihii. Waa runtii guri waasac ah oo qolal badan leh, hal famil si fiican ugu filan ama laba famil oo iska dhexdhexaad ah. Shan qol ma yara. Weliba barxad waasac ah iyo barsooyin waasac ah ayuu leeyahay. Dhulkan cabir ahaantiisa marka la fiiriyo, intaas ka badan ayaa laga dhisi karay, ilaa iyo sideed qol xataa waa ay qaban kartaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga, gurigan iibka ah waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Waa dukumentiyadii la bixiyey 91-kii ka hor. Xaafaddanne dabcan waxaa la cabiray xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, dhulkan dukumentigiisa waa heer sare, waa nadiif, waa dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma laha. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah waa ay u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan, si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beec ah ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale waa idiin beec geynaynaa insha Allah. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada iyo barnaamijyada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.